بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka soo hadalnay cashirkii naga tagay qeyb ka mid ah dadka dhaxalkooda inay wax dhexlayiin ay culummada islaamka ku ijmaaceen, iyo kuwo kale oo la yidhaahaa maaragtay dhawul arxaam, oo culammada qaar ay qabaan inay wax dhaxlaan, laakiin dad badan madhabka shaaficiga ah oo maaragtay culummadan dhulkan joogta, culammada Soomaali badi ay fiqigooda ka qaataan, ayan qabin in wax asku dhex lagu dhaxli kara. Wax hadda nasuus qur'aan ahoo xad u xadidaysana ayan jirin. Arrimahaas ayaan xoogaha soo yara taabanay. Waxaan ku soo dhex jirnay oo kaloon ka soo hadalnay dadka faradka wax ku dhaxlaan, ahlu farad, lixdii farad oo Ilaahay qur'aanka ku sheegay wixii wax dadka wax ku dhexlahayaan. Nis lix qolo oo qaadata ayaan soo sheegnay. Rubac afar meelood xoolaha marka loo qaybiye laba qofaa qaadanaysaan soo marnay. Rubac nuskiis oo thumuna hal qof, yacni zawja inay qaadanayso ama zawjooyin badan ayaan soo marnay. Thuluthaanna waan soo sheegnay. Thuluthaan waxaan sheegnay dadkii nis wax ku dhexlahay zawjka ma ahayna inta kale oo laba iyo wax ka badan noqdeen in ay yihiin waxa wax ku dhaxlaan. Macnaha laba gabdhood oo adiga dhashay ama wax ka badan, wiilkaaga laba gabdhood ama wax ka badan oos dhalay, walaalaha oo kula aabbi iyo hooya oo gabdho ah oo laba ama ka badan, ama sidaasoo kale ayagoo kula aabba ah, afartaas qof in ay wax ku dhaxlaan ayaan soo sheegnay thuluthaan. Hadda waxaanu gudbaynaa insha Allahu cashirkeenna cusuban, thuluth dadka wax ku dhaxlaan iyo sudus. Thuluth waxaa la yidhaha, hore sidaan usoo sheegnay, xoolahan saddex meelood markii loo qaybiyey meel ka mid ayaa thuluth la yidhaahaa. Thuluthkaas dadka wax ku dhaxlaan waa laba qof. Qofka koowaad waa hooya, laakiin saddex shardi waa in la hela. Saddexdaa shardi markii la hela ayay hooyo thuluth qaadan. Meydkan dhinti oo hooyadan dhashay wax uu dhalay oo carruura waa inayan joogin. Wiil ayada ay dhashay carruurtiisa ahna waa inayan joogin. Qofkan dhinti laba walaalihii ah oo joogaanoonna waa inayan jirin. Laba qof oo qofkan dhintay walaalo u ah, ama ayada ay dhashay ama ayan dhalin. Qofkan dhintay ama la aabbiyo hooyo ah waa inay ayada dhashay ayay noqonaysaa, ama la aabba keliyaca oo ay ayada dhalin, ama la hooyo keliyaca oo ayada dhashay laakiin nin kale uu dhalay. Waxaasoo dhan waa inayan joogin. Laba qof wax gaaraya oo walaalo u ah qofkan dhintay waa inayan joogin. Saddexdan shardi haddii la hela, hooyo qofka dhintay xoolihiisii saddex meelood marka loo dhiga meel bay qaadanaysaa. Wax carruuroos qofka dhintay dhalay haddii ayan joogin, rag iyo haween wuxuu doona ha noqdo, wiil uu dhalay wuxuu carruuroos dhalin ayan joogin, rag iyo haweenba waxay doonaanba, laba walaalo gaaraya oo qofkan dhintay ama la aabbihi hooyo ah, ama la aabba keliyax ah, ama la hooyo keliyax oo ayadan dhashay oo laba gaaraya waa inaan la helin oo joogaan. Saddexdaas xaala markay hooyo u kulanta, waxaa weeye xoolaha saddex meelood marka loo dhigay meel bay qaadanaysaa. Wadaadada markay darsiga akrinayeen waxay dhihi jireen hooyo thuluth, hooyo walad weyday, wiil waladkiisna weyday, walaalo laba gaarana weyday, thuluth ay la weylacataa. Mase qofka labaad oo thuluth wax ku dhaxla waxaa weeye walaala qofka dhintay la hooyo ah, la aabbana aan ahayn, rag iyo haween waxay doonaanba ha noqdeena, hadday wax dhaxlaayiin oy lababa gaadhaan thuluth ay qaadanayiin. Walaalahaas laba gabdhood ay noqon karaan, laba wiil ay noqon karaan, wiille gabar ay noqon karaan, laakiin qofka dhintay waa la hooye, la aaba maahin. Shuruudoodana waxaa weeye markay thuluth qaadanayiin qofkan dhintay wax carruurkiisa waa inayan joogin. Wax carruur oo qofka dhintay as dhalay oo ama rag ah ama haween ah, ama wiilkiisa carruur uu dhalay oo rag ama haweena midna waa inayan joogin.
Qofka dhintay aabbihiina waa inaasan joogin, awowgiisna waa inaasan joogin. Afartaas hadday xaaladda afartaas shardi haddii la hela, aabba joogin, awowna joogin, caruur qofka dhintay uu dhalay uusan joogin, rag iyo haween waxay doonaanba ha noqdeeni, wiil qofka dhintay uu dhalay caruur uu dhalina ayan joogin, afartaas shardi haddii la hela, walaalihiisoo laba gaarayana ay joogaan, thuluth bay leeyihiin. Wain kaana rajulu yuurathu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Hadday laba yihiin thuluth ay qaadanayeen, hadday laba ka bataanna thuluthkaas unbay wadaagayeen, hadday mid kilax yihiinna sudus ay qaadanayeen. Insha Allah suduska sida noogu imaani doonto. Labadan duul ayaa wax ku dhaxasha thuluth. Xoolo saddex meelood marka loo dhiga meel, hooyo oo shuruudaa leh iyo walaala kula hooyo ah oo shuruudaa leh, ayaga ay laba gaaraan ama ka badan yihiin, qofka dhintina caruur laheen, wiilkiis caruurtiisna ayan jirin, aabbihii awowna ayan joogin, shuruudan markii la hela ayay thuluth qaadanayeen. Thuluth labadan qolo ayaa wax ku dhaxasha. Amaa sudus waa qeybta ugu badan, faradka ugu badan oo dad wax ku dhaxlaan weeye. Sudus waxaa loola jeedaa xoolahan markii lix meelood loo qaybiye meel ka mid ayaa qaata. Toddoba qof ayaa sudus wax ku dhaxasha. Toddoba qof ayaa sudus qaataan. Qofka koowaad waxa weeye qofka dhintay haddii uu caruur leeyahay, aabbihiis iyo hooyadiisna ay joogaan, aabbihii hooyo mid kasta sudus uu leeyahay, aabbana sudus uu leeyahay, hal sudus islama leh, hooyana sudus ay leedahay. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus, hooyo iyo aabba mid kastoo la arka sudus uu leeyahay. Marba hadduu qofka dhintay caruur leeyahay, caruurta wiilal ha ahaadeena gabdha ha ahaadeena farqi ma kala lihin. Aabbihii hooyo mid kasta sudus uu leeyahay. Waxa aabbihii hooyad la mid noqonaya awow iyo ayey haddiin aabbihii hooyo joogin, ayey ama hooyo xaggeed ha ka imaada ama aabba xaggiisa ha ka imaada, goorta la xijaabo waan arki doonaaye. Haddayba aabba joogin, tii aabba xaggeed ka imaaday, xaggiis ka imaaday, ama hooyo joogin, labada dhinac dhinacay doontaba ha ka imaadeen, ayay sudus ay leedahay. Lix meelood marka loo dhigay meel ay qaadani. Haddiisan aabba joogin, aabba aabbihii dhalay oo awow baa la yidhaaha, jaddul ab, aabbaha aabbihii oo adiga awowgaa qofkaan dhintay awowgiisa, asagana sudusuu yeelanaa. Dhaxalka wax alla wixiis aabba qaadan lahay buu qaadanaa. Ayadoo masaladan inay soo noqoto la arka, si guud ahaan haddaan meesha xoogaha aabbi iyo awow dhaxalkooda uga yar hadalna masaladan, ayadoon suduskan arrintiisa ku saabsanayn kaliya, sidiisa aabbi iyo awow dhaxalkooda waa isla mid. Saddex masalo ayay ku kala duwan yihiin. Saddexdaas masalo insha Allah waxaan uga hadli doonaa walaalaha iyo awowga sida ay wax u dhaxlaan markaan ka hadlayna ayaan ka hadli doonaa biidni illah. Afar ruuxaan sheegnay. Waxaa kale oo sudus qaata xoolaha lix meelood marka loo dhiga meel qaata qofkan dhintay gabartiisii baa joogta uu isaga dhalay, nus ay leedahay. Wiilkiisii gabar uu dhalina way joogtaan oo ninka dhintay awow uu yahay. Tii asaga uu dhalay markay nus qaadata, gabadhii wiilkiisi uu dhalay sudus ay qaadane. Lix meelood xoolaha marka loo dhiga meel ay qaadane. Sababta waxa weeye oy gabadhaas thuluth ay sudus u qaadani, qofka dhintay haddii laba gabdhood uu dhalay, waxaan soo sheegnay dadkii thuludka wax thuluthaanka wax ku dhexlayeen markaan ka soo hadlaynay, laba gabdhood oo ninkii dhalay oo ka dhintay thuluthayn saddex meelood marka loo dhiga xoolaha laba ayay leeyihiin baan soo dhahnay. Labadan gabdhood hadda qofkan dhintay asagaa dhalay, laakiin midna asagaa dhalay, midna wiilkiisaa dhalay, labada waa gabdhihiisi. Tii asaga uu dhalay nusay leedahay, tii wiilkiisa uu dhalayna sudusay qaadani, thuluthaynkii ay dhammaashatiraysaa. Oo labada thuluth haddii nus iyo thuluth marka nus iyo sudus marka laisku dara thuluthayn bay noqonayeen. Yacni mathalan waxaad ku fahmi karaysaa xoolaha markii lix meelood loo qaybiya, saddex meelood markay qaadatay gabadhii adiga dhashay, Wiilkaaga gabadhiisana hal ay qaadatay, afar ay isku qaateen. Marka xoolihii lixda loo qaybay afar ka mid a ayay isku qaateen. Marka hadday laba gabdhood adiga dhashay joogaan, afartaas unbay qaadan lahaayeen. Waxaad ogaanaysaa marka gabadhan awowga aad u tahay oo thuluthaynka gabadhan markii ay nus qaadato ayadii thuluska suduska qaadanayo thuluthaynka isku qaadanayeen, hadday joogaan meesha laba gabdhoodoos qofkaan dhali qof ka dhintay hadday joogaan, gabarh wiilkiisa dhalina ay joogto oo labada gabdhood asaga dhalay thuluthayn ay qaataan, laba thuluth ay qaataan, gabadhii wiilkiisa uu dhalay wax u soo heraya male meesha, sidaas ay ku xijaabanta. Laannahu gabdhaha adiga aas dhashay saddex meelood marka xoolaha loo dhiga laba meelood unbay qaadan lahaayeen, labadan ayaa iskugu tageen thuluthaynkii. Gabadhaas marka waxba ma lihin ilaa in walaalkeedo ama la darajo ah ama ka hooseeya oo wiil wiilkiisa kale uu dhalay in uu joogo soo casabageliya, markaas casabo ka soo dhiga, sidaas ayay marka wax ku heli kartaa. Laakiin haddii walaalkeeda oo casabo ka soo dhigaya haddaasan jirin, labadii gabdhood adiga dhashana ay qaataan thuluthayn, waxa waye gabadhaas waxba ma lihin. Waa qofka shanaad oo sudus wax ku qaata. Ilan waxaan soo sheegnay aabbihii, hooye, awow iyo ayey, wiilkaaga gabadhiisi markii gabadh adiga dhasha ay joogto. Qofka lixaad oo sudus qaadanaya waxa weeye qofka dhintay walaashiis oo la aabbihii hooye hadday joogto, walaashiis kale oo la aabba kiliixna ay joogto, tii la aabbihii hooyaheed nus ay qaadanay sidii tii hadda oo kalo, tii la aabba kiliix aheedna waxay qaadanay sudus, sidii gabdhaha hadda aan soo sheegnay oo kale. Thuluthaynkii bay isla dhamaasha tirinayeen oo marka waxay isku qaateen waa thuluthayn, laakiin tanna nus ay qaadatay, tanna waxay qaadatay sudus ay qaadatay. Ayaddii hore gabdhaha alla markuu ka hadlahayay, fain kunna nisaa'an fawqa thnatayni falahunna thuluthaa maa taraka, halkaasaa looga soo qaaday suduska, meeshaasay ka qaadanay. Meeshaana waxaa weeye in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka wahuwa yarihuhaa in lam yakun laha walad, fain kaanat athnatayni, gabdhaha walaalaha hadday laba yihiin, falahuma thuluthaani. Marka ukhtadii abaweynka aheed oo aabbihii hooye ay dhaleen nus ay qaadatay, tii kalena sudus ay qaadatay. Lix ruux weye. Qofka toddobaad oo suduska qaata waxa weeye qof dhintay walaalkiis oo la hooyaa jooga, hal weye, laakiin laba maahin. Hadday laba gaaraan thuluth ay qaadanaya, waa kaan soo sheegnay, shuruuddiina waan soo marnay. Haddii hal uu yahay, shuruuddii aan hadda soo marnayna aan joogta oo ah qofkaan dhintay inaasan wax caruuri ka tegin, wiilkiisa caruurtiisa aana joogin, aabbana aasan joogin, awowna aasan joogin, asagana qofkaan qofka dhintay la hooyadahna hal mid uu yahay, sudusuu qaadana. Hadday laba gaaraanna thuluth inay qaadanayeen, waa kaan hore soo sheegnay. Toddobadan qof ayaa sudus wax ku dhaxasha oo sudus qaadato, sharciga sudus siiyey. Wain kaana rajulu yuurathu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudusu wey. Ama gabar hadday tahay, hadday wiil tahay, waa isla mid. Tanna suduska dadka wax ku dhaxlaan toddobadan weeye. Ahlu farad, yacni dadka furuusha kitaabka Ilaahay lagu sheegay wax ku dhaxlaan, waa intii hadda aan soo sheegnay. Marka dadkan marka liisu wada geeyaan ahlu faradka oon soo sheegnay, kuwii nis wax ku dhaxlay iyo kuwa rubac wax ku dhaxlay, kuwa thuma wax ku dhaxlay, dhammaan markii liisu geeya 21 bay noqon hayeen. Nus shana wax ku dhaxashay, rubacna laba, sudusna hal, waxaa weye sideed weye. Thuluthayn afar qofaa wax ku dhaxashay, thuluthna labaa ku dhaxashay, lix weye. Sudusna toddobaa wax ku dhaxashay, waa 13. Ilaa sideeddii hore haddaad ku dartid waxay noqonayeen 21 bay noqonayeen. 21gaas ayaa ahlu farad ah. Dadka faradka Ilaahay u qadaray oo tiriga oon xoolaha laga siiyey dadkaas ayaga weye. Dadka wixii ka soo heray oo ama wiil aad dhashay ah, ama walaalka ah, ama adeerka ah, ama walaalkaa iyo adeerkaa wiilashoodii ah, wax dhammaantood waxa weye xad go-on ma lihin, wixii u imaadaan ay qaadanayeen. Tan waa dadka ahlu faradka. Dadkan ahlu faradka oon soo sheegnay macal cashirka hore iyo dadkan markii laysku daro dadka aan soo sheegnay, 10kii ragga ahaayeen ama 15kii iyo toddobadii ama 10ka haweenka ahaayeen, dhammaan hadday wada joogaan, maxaa suuragala inay wada joog inay dhaxal iskugu imaadaan? Hadday ragga kaligood wada joogaan, saddex unbaa meesha iskugu imaadaysoon xijaab galaynin. Saddex qof oo ragga lama xijaaba. Wiilka adiga aad dhashay lama xijaabi karaaye, aabbihii adig ku dhalayna lama xijaabi karaaye, ninkii islaanta qabayna lama xijaabi karaaye. Saddexdan wax xijaaba ma jiraan. Saddexdan qof, wiilkaaga, aabbaha, ninkii islaanta qabay, saddexdan qof la xijaabi kara ma jirin. Saddexdooda dhaxalka way iskugu imaadayiin. Inta aan ka ahayn oo dhan qofba qofaa xijaabaya. Siday isu xijaabayiin waan arki doonaa insha Allah. Haweenka saddex qof oon la xijaabin baa jira ayagana. Gabadha adiga aad dhashay qof xijaabi karaya male. Hadday kaligeed tahay nus ay qaadan, hadday laba gaaraan ama ka bataan waxay qaadanayeen saddex meelood marka loo dhiga laba meelood ay qaadanayeen. Hadday walaalkeed la joogtana walaalkeedii ayada waa qaybsanayeen oo laba laab ay xoolaha u qaybsanayeen. Hooyadaana qofkaa xijaabi karaya male. Hooyo mar ay sudus qaadanayna waan soo marnay. Qofka dhintay hadduu caruur leeyahay ama walaalihiisoo laba gaara ay joogaan ama qofkii dhintay caruur haddaas dhalay hadday joogta, saddexdaas xaala inay sudus qaadanay waan soo marnay. Marka hooyo lama xijaabi karaaye, gabadhaadana lama xijaabi karaaye, islaanta adiga aad qabtana lama xijaabi karaaye. Saddexdan haweenka lama xijaaba, saddexdii hore oo ragga ahna lama xijaaba. Hadday raggi iyo haweenkii isu wada imaadaan, wax aan la xijaabi karaynin shanay noqonayin. Marka aabbi iyo hooyo, wiilkii iyo gabadhi, labadii isqabtay midkood, ilaan qofka dhintay ama ninuu noqon karaa ama naaguu noqon karaa. Haddii ninkii uu dhintay naagtiisa lama xijaabi karaayo, hadday naagta dhimatayna ninkeeda lama xijaabi karaayo, ayagoo nool dhaxal islama galayaan ileen. Marka shantan ruux ayaa dhaxalka iskugu imaani karaysa kulli hadday wada joogaan. Ragga kaligood hadday yihiin saddexdaana dhaxalka iskugu imaani karaysa oon la xijaabaynin. Hadday haween keliya joogaan, haween kaligood hadday joogaan, waxaa suuragal oo rag la joogin shan ayaga ka mid ayaa dhaxalka iskugu imaani karaysa. 10ka haweenka hadday joogaan shana dhaxalka iskugu imaani karaya, waa shantii qaraabada ahaayeen. Islaantaadii dhaxalka way soo geli, lama reebi karaaye. Gabadhaadii dhaxalka way soo geli, hooyadaa dhaxalka way soo geli, waxaa dhaxalkii soo geli isla markaas gabadhii wiilkaaga uu dhalayna way soo geli, oo gabadha adiga dhashay markay sudus nus qaadata tii kale sudus ay qaadane, walaashaana way soo geli. Oo walaal hadday gabdho joogaan adiga walaashaa casab ay noqoni, waataan ka soo hadalnay cashirka horeona soo maray. Shantan haweenka marka dhaxal way iskugu imaani karayaan: gabadha aas dhashay iyo gabadha wiilkaada uu dhalay, islaanta adiga aad qabtay, hooyada iyo walaasha. Shantan ayaa dhaxal iskugu imaani karaya haweenka keligood hadday yihiin. Ragga keligoodna saddexdii aan sheegnay baa dhaxalka iskugu imaani karaya: aabba iyo wiil iyo ninkii islaanta qabay. Saddexdaana dhaxalka iskugu imaadi karaya. Hadday rag iyo haween wada joogaanna shantii aan soo sheegnay waa dhaxalka iskugu imaanayiin. Tanna sidaa in loo fahmo waa lagama maarmaan. Waxaan soo marnay haddii ay joogta gabadh adiga aas dhashay nus ay qaadani, gabadhii wiilkaaga dhalayna sudus ay qaadani, oo lix meelood marka loo dhigay meel ay qaadanay si ay thuluthaynka isla dhamaashatirtaan. Laakiin laba gabdhoodood adiga dhashay hadday joogaan, gabadhii wiilkaaga dhalay meesha waxba kuma leh, way xijaaban tahay. Xijaabka waxaa xijaabay labadii gabdhoodoo meesha joogtay, ilaa inuu walaalkeed oo la daraja ama ka hooseeya uu kor u soo qaado, soo casabageliyo, wax la qaybsata maahine, oo ibnul ibni kale ah, wiil wiilkiisa. Waxaa sidaasoo kale ah qofka dhintay laba gabdhoodoo walaalihiisa ahaa joogaan oo la aabbi'i hooyaa. Mar hadday laba gabdhoodoo walaalihiis oo aabbi'ii hooye la ah ay joogaan oy thuluthayn, yani thuluthayn qaataan, fa in kaanat athnatayni falahuma thuluthaani waye, walaashii kula aabbaha ahayd meesha waxba kuma leh. Si wiilkaaga gabadhiisaba hadday laba gabdhoo adiga dhashi joogaan ay waxba u laheen.
Laakiin gabdhahan adiga aas dhashay, gabdhahan walaalaha hadday mid yihiin oo mid kilax tahay, wax kula aabba iyo hooyaan, tii kula aabbaha ahayd sudus ay qaadani si ay thuluthaan isula qaataan. Taana qofka sidaa in loo fahma waa arrin lagama maarmaan ah. Waxaan soo marnay cashirkii hore rag wax dhexlaayiin, gabdhaha walaalahoodna ay wax dhexlayin, laakiin maanan soo sheegin haween wax dhexlaay meel ay haween wax dhexlayso oo ragga wax dhexlaynin maanan soo sheegin. Way jirtaa. Gabadha adiga aas dhashay caruurteeda ma dhexli karaysid adiga. Gabadhaada caruurteeda adiga awow ah oo aabba ah, gabadha aabbaheeda oo caruurtaasna awow ah dhaxal kuma lihid. Laakiin gabadha hooyadeed oo adiga islaantaadii gabadha dhashi ah ayay weye way dhexlaysaa, dhaxal bay leedahay. Halkaas meel waa meel ay haweentii dhaxal leedahay, aabbihii la sinayn aas dhaxal leheen. Sababta ayaydan hooyo wey, meeshaan hooyo ma wax lagu dhaxlaa, laakiin aabba gabadhiisa carruurteedii ma dhaxli karaya. Gabadhiisa carruurteedii inay dhexlaynin horaan usoo ogaanay oo dadkii dawul arxaamka oo tobantii markaan soo tirinaynay ayaan kusoo darnay. Masaladaana sidaas waa in loo ogaada. Haltaas haltaan ka gudubna darsigaas, waxaa halkan aan kale oo maaragtay aan bilaabaynaa wax la yidhaha xujbi. Dadka see loo xijaabaa? Dadkan way wada joogaan, dadka ragga ahaayo wax dhexlaayeen 10kii iyo haweenkii toddobada ahaay hadday isu imaadaan, dadka wax dhexlaayaan sheegnay, inta kale waa la xijaabi. Laakiin dad badan oo kaloon sheegin oo maarata ayaga dadka xijaabay say u kale isu xijaabayeen dadkan. Xijaabka marka laga hadlaayo, xijaab waa taqaaniin. Xijaabaa labada qof dhexdooda la dhigay haddii la yidhaha waa shay maanica oo reebaya aragtada, reebaya ama maritaanka reebaya. Gabadhan waa xijaabanta haddaa la yidhaha, macnaha maryo ayay isku dadi weye. Qofkan waa la xijaabay, dhaxalkaa laga xijaabi haddii la yidhaha, macnihiisa waxa weeye dhaxalkii qof kalaa kala dhex galay inaas wax dhaxla oo qof baa dhexda u istaagay, qofkaas soo jooga wax ma dhaxli karo weye, qofkana xijaabi. Xijaabka marka laba noocaas u qaybsamaa dhaxalka ah: xijaab oo sifo liisku xijaabaya iyo xijaab qof liisku xijaabaya, shaksi uu xijaabaya. Xijaabka sifada liisku xijaaba qofka uu leeyahay waa kuwii mawaanicu lirthi markaan ka hadlaynay darsigeennii hore aan soo marnay, waxyaabaha dhaxalka reebaya sifada qofka uu yeeshay. Qofka maalan waa gaal, maalan naag gaala ay has qabtaa, kirishtaana, sharciga waa ku ogoli inaad guursata, laakiin isma dhexlaysaan. Maxaa jira? Laba diinood ku kala jirtiin, muslim iyo gaala kala tihiin, isma dhexlaysaan. Addoonaas cunugaaga noqday ma dhexlaysid, kuma dhexlaayo, yani asaga xoolo maba qaba, adigana kuma dhexli karayo. Sidaasoo kale qofkii waa dilay, dil baa ku qumay, ma dhexlaayo. Mawaanicul irtiga aan ka soo hadalnay, qofka markii ay aad ku sifooba waxaa la yidhahaa alxujbu bisifati baa la yidhaha, bilwasfi baa la yidhahaa. Sifaa qofkii xijaabtay, sifaa lagu xijaabay. Kaas maa xijaabkan laga hadlaya. Xijaabka meeshaan laga hadlaya waxaa alxujbu bishaksi, qofka shaksi baa lagu xijaabaa, qof kale ayaa xijaabaya oo qofkii asaga u dhexeeya. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaan soo marnay wiilka adiga dhashay iyo aabbaha iyo islaanta ninkeedii, saddexdaanu rag inaan la xijaabi karaynin. Laakiin wiilka adiga aad dhashay wuxuu xijaabayaa wixii ka hooseeya, wiilkii asaga uu sii dhalay ama walaalihiis kale ay dhaleen, wiilashaadii wiilashoodii buu xijaabayaa. Hal wiiloo adiga dhashay haddaad joogo, wiilashaadii kala wiilal ay dhaleen ay joogaan laakiin hore ay u tageen, halkan joogo unbaa dhaxalka galayay. Wiilashii kale wax dhaxal oy soo galayeen male dhammaantood, liannahu aabbayaalkoodna way dhinteen, adeerkoodaa joogo, awowgood maaragtay dhaxal sooma geli karaan, asaa xijaabaya. Ibni baa joogo, ibnulibni meesha sooma gelaya. Marka ibnulibni oo dhan, wiil wiilkiisa oo dhan waxaa xijaabaya wiilka adigaas dhashay, wixiiba ka hooseeya o dhan asagaa xijaabaya. Sidaasoo kale haddii awowyaalkiisa qofka ay joogaan, aabbayaalkii dhaleen, awowgiisaa jooga, awowgii kalaa jooga, aabbaa xijaabaya. Wixii ka koreeya o dhan aabba asagaa xijaabaya. Casabaa la yidhaha, casaba waa caynkaas. Qof walba qofkii ka dul ka jiraas xijaaba, xoolaha asaga waa wada qaadana haddaas keligiis yahay, haddaas keligiis yaheen ahlu faradka wixii ka soo heraas qaadana. Awow aabba marka wuxuu xijaabayaa cid alla ciddii ka korreysa, aabba kastana aabbihii ka korreeya wuu xijaabaya.
Ibni wixii ka hooseeyo xijaabi wiil, aabbana wixii ka koreeyo awowyaal buu xijaabayaan. Ibni waxaa kaloos xijaaba iyo aabbaba, labadaba waxay xijaabayeen walaala. Qofkan dhintay wiilkiisi mar hadduu joogo walaalkii dhaxal sooma gelaya, ama la aabbihi hooye ha ahaada, ama la hooye ha ahaada, ama la aabba kaligiisa ha ahaada. Marba qofka dhintay wiil uu dhalay hadduu joogo walaalkii dhaxal meesha kuma leh. Maye qofka dhintay aabbihii baa jooga, walaalkii dhaxal meesha kuma leh asagana. Walaalka ama la aabbihii hooye ha noqda, ama la aabba ha noqda, ama la hooye ha noqda, qofka dhintay aabbihiis mar hadduu joogo walaalkii dhaxal meesha kuma leh. Marka walaal waxaa xijaabaya wiilna waa xijaaba, aabbana waa xijaaba, waxaa kaloo xijaabaya wiil wiilkiisa, xataa kii tobanaad ba ha noqdo. Wiilkaagii tobanaad hadduu joogo oo hooseeya oo dhexda inta ku jirtay oo dhan ay wada tageen, adiga walaalkaa dhaxalkaaga sooma galaya, sababta adiga wiilkaagii baa jooga. Marka ibnul ibni baa la yidhaha, wiil wiilkiis iidoos jooga walaal dhaxal sooma galaya. Laakiin aabba aabbihii awow ma xijaaba walaal? Masaladaas waa masalo la isku khilaafsan yahay. Awow waa xijaaba mise ma xijaabaya? Baab dhan oo looga hadlaya ayaa jira, gadaal baan ka keeni doonaa insha Allahu tacaala. Walaaloo dhan wiilna waa xijaaba, wiil wiilkiisna waa xijaaba, aabbana waa xijaaba. Walaalka marka oo ragga waxaa jooga walaalka oo aabbihii hooyo kula, wiil ma joogo, wiil wiilkiisna ma joogo. Walaalka oo aabbihii hooyo kula, kuwiin hadda soo sheegnay baa xijaabayeen. Inta hadday joogin asaga dhaxalka waa soo geli. Waxaas xijaaba asagana walaalka aabbihii hooyo kula ahaa, walaalka oo kula aabba keligiisa waa xijaabayeen. Oo iyadoo walaal aabbihii hooyo kula ah uu jooga halkan, walaalka oo aabba kula ah dhaxalka ma soo gelaya. Walaalka oo aabba kula ah asagana waxaas xijaabayaa adeer baas xijaaba, adeerkaabaas xijaaba. Waxaa kaloos xijaaba walaalka oo aabba kula ah. Walaalka aabbihii hooyo kula ah wiilashiisii buu xijaabayaan, wiilasha ay dhaleen walaalka aabbihii hooyo kula ah wiilashiisii, ibnul akh baa la yidhaahay, waxaa xijaabaya walaalka oo kula aabba ayaa xijaabaya. Wiilashaas adeer ay xijaabayeen, ama aabbihii hooye la ah aabbaha, ama aabba keliya la ah. Nin kasta oo ama walaal ah, ama adeer ah, ama walaal wiilkiisa, ama adeer wiilkiisa, dhammaantood kii aabbihii hooyo qofkan dhintay la ah wuxuu xijaabaa kii aabba keliya la ah qofka dhintay ayuu xijaabayaa. Maaragtay, sidaas ayay isu xijaabayeen dadki. Dhinacan waa dhinaca xijaabka marka laga hadlayo, badanaa arrimahaas ayaa inta inahaas ayaa lagu soo gaabiyaa. Hooyada xaggeed usoo kac marka iyo ayayaalkii iyo awowgii. Aabba dabcan wixii awow oo dhan asaa xijaabayaan dhahnay. Awow kastana kii ka koreeya xijaabaya. Awowyaalka laga hadlaaya waa awowyaalkii aabba aabbayaalkiisa ahaayeen oo dariiqaas kilax ku imaadeen. Hooyada waxay xijaabaysaa, dabcan hooyo inaan la xijaabayna waan soo marnay. Hooyada waxay xijaabaysaa ayay meel ay doontaba ha ka imaada, ama ayada tii dhashay ha noqoto ama tii aabba dhashay ha noqoto, hooyo intay joogta ayay dhaxal sooma gelaysa. Hal hooyo unbaa wax dhaxlaya, anigaa wax dhaxlayay leedahay, hooyo keligeed ayaa dhaxal ka qaadan. Aabba hooyadiisna way xijaabi, ayada hooyadeedna way xijaabi. Laakiin aabbaha adiga ku dhalay hooyadiis waa ayay, dhaxalkana way soo gashaan. Asaga hooyadiis wuu xijaabayaan, laakiin ma xijaabi kara hooyada hooyadeedu ayaydaa ma xijaabi kara aabbaha. Aabba ma xijaabi karaya hooyada dhashay oo ayayda aabba ma xijaabi karaya, laakiin asaga hooyadii oona ayayda ah wuu xijaabi karaya. Laakiin hooyada waxay xijaabaysaa hooyadeedna way xijaabi, aabbaha hooyadiisna way xijaabi.
Marka ayay kasta oo ama dhinac hoose hooye ka imaaday ama dhinac aabba ka imaaday, tu walba tii dhinaceeda ka imaaday ayay xijaabaysaa oo ka fog, tii sokaysa baa wax xijaabi. Waxaa laakiin xoogaa hadal ka jira, ayayda dhow oo hooye xaggeed ka imaaday ayay fog oo aabba xaggiis ka imaaday ma xijaabaysaa mise xijaabaysa? Qowlka raajixa way xijaabi, sida hooyaba aabba hooyadiis ay u xijaabaysay. Laakiin ayayda dhow oo aabba xaggiisa ka imaaday, haddii ayayda hooyo xaggeed ka imaaday ay fog tahay, ma xijaabi karaysa. Ayayda dhow oo aabba xaggiisa ka imaaday oo ayayda hooyo xaggeed ka imaaday hadday dhow tahay, hadday fog tahay ma xijaabi karaysa. Ee marka ayayaalkana dhinacan waa inaas qofka sidaas ula socdo. Intaas haddaan ka gudubnaa baabkii xijaabkii, casabadii dadkeediina sidaa aan u sheegnay, arrin xoogaha xujbiga xiriir lali ayaan meeshaan sheegaynaa. Arrintaas waxaa weeye mas'ala la yidhahaa mushtarika ama musharika ama musharaka, intaba waa la yidhahaa, oo baabkan la xiriirta. Waxaa weeye walaalihii dhaxalkoodii waan ka soo hadalnay. Qof dhintay ayaa waxaa jooga, waa hal masala wey. Qof baa dhintay, naagaa dhimatay, ninkeedii waa joogaa, hooyadeedna waa joogtaa, laba walaalaheedoo la hooyana way joogaan, kuwo kaloo la aaba hooyana way joogaan. Intaa sidaa waa inaad u qabatid masalada dadkeeda, intaan waa inay ahaadaan. Naag baa dhimatay, ninkeedii waa joogaa, hooyadeedna waa joogtaan, laba walaalaheeda oo la hooyo ahna way joogaan oo la aabba ahayn, kuwo kaloo badanoo walaalaheeda oo la aabi hooyo ah ama la aabba ahna way joogaan dhammaan. Sidee baa loo dhaxashin? Zawj naagtaan dhimatay caruurteeda meesha ma joogta, lama sheegin, ninka nusuu leeyahay. Hooya naagta hooyadeedna way joogtaa, walaalaheedoo laba gaarayiin oo la hooyaa joogaan dhahnay. Marba walaalo laba gaaray hadday joogaan, kuwo kalena wayba jiraane. Hooyo lix meelood markii loo dhigo xoolaha meel ay qaadanay, sudus ay qaadanay. Walaalaha oo kula hooya oo aabba kula aheen haddayba laba gaaraan, awowna joogin, aabbana joogin, waladna joogin, wiil waladkiisna joogin, waxay leeyihiin thuluth. Xoolaha saddex meelood marka loo dhiga meel ay leeyihiin thuluth iyo nis iyo sudusa meesha iskula jiro. Tasxiixul masaa'ilka waan arki doonaaye. Mas'aladan waxay ka dhismaysaa lixa asalka masalada ay noqoni, lix meelood xoolaha loo qaybin. Zawj nusaas leeyahay, saddexaa la siin. Hooyana walaalo laba gaaraa joogaani, sudusaa la siina, halay leedahay. Walaalihii hooyada la ahay qofkaan dhintay, naagtaan dhimatay la hooyada ahaa, labay gaadheeni, shuruudoodina kaamil wey, thuluth ay leeyihiin, thuluth labadii soo herin adigaa qaatay xoolihii meesha waxba kuma soo herin. Xaaladda hadday sidaa noqoto, waxaa jooga walaala kuwaan thuluthka qaadanaya la aabi hooya, kuwaan thuluthka qaadanaya la hooya, laakiin qofka dhintay, gabadha dhimatay la aabi hooya oo ka dhow, kuwo kaloo la aabahana way joogaan. Haddii kuwa la aabba kaligood joogaan, idaday ka baxayn ayaga meesha, ahlufarad xoolahoodii qaateen, ayaga waxba kuma le meesha. Walaalaha la aabiyo hooyo meeshay joogaan qofka dhimatay, kuwa hooyo kilaaxa ayba thuluth aan siinay, ma faraha laga qaadayo? Sidaasay ku tagayeen. Dad baa qaban, Cabdullahi ibn Cabaas iyo dad kale sidaas ku tageen. Maxaa jira? Xadiidka nabiga waxa weeye sal alla alay wasalam: alxiqu faraa'ida biahliha, faraaisha dadkii islahaayeen siiya, famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Sida qowlka saxa yani waxa weeye dadka farad xaqooda la siiya, wixii soo heray hadday wax soo heraan ubaa la siiya casabada, hadday waxba soo herin meesha waxba ma yeelaan.
Hadda meeshii waxba sooma yeelin, ahlu faradkiina xoolihii waa dhamaysteen. See la yeeli? Masaladan waxaa dhacday waqtiga Amiir Almuminiin Cumar ayaa dad ceenkan ayay dhaceen. Cumar dadkii walaalihii la aabihi hooyada qofkii dhintay waxba ma siinin, faradki waa laga dhamaystay, sida Ibn Cabaas ba qaba. Sanadii dambe haddana sidii oo kale dhacday, walaalihii qofka dhintay la hooyada ahaayeen way doodeen, way dacwadeen, waxay yidheen: "Wareedhi, aabbahan waxaan jirin ka dhig, dameer in ka dhig, dhagax bad lagu tuuray ka dhig, waxaa doontayba ka dhig, soo isku hooyo ma nihin? Qofkaan aad dhaxalka siini, wiilashan aad dhaxalka siini oo thuluthka siini, annaga soo isku hooyo ma nihin?" Wuxuu yidhi: "Hadday arrinta sidaa tahay, thuluthka qaybsada." Thuluthkii ay labadii walaalaha ay isku la hooyada ay lahaayeen ayay labadii kaloo la hooyada ahaayeen, qofka dhintayna la aabbahaayeen, ayay la qaybsadeen. Musharika ama mushtarika ama mushtaraka intaba waa la yidhaahay. Ayaa masalada lagu magacaabaa. Waa hal mas'ala oo wax kaloo looga qiyaasanayo ayan jirin, oo maaragtay qiyaaskii iyo dhaxalkii si habkaan kusoo wadnay xoogaha khilaaftay, laakiin masale ahaanteedana dad khilaafsan baa jira. Masaa'ilka Cabdullahi ibn Cabaas aad ugu dooday oo asxaabta uu ku khilaafay bay ka mid tahay. Marka darsigeenna maanta insha Allahu halkaas ayuu ku istaagi doonaa. Darsigii soo socdana awow iyo walaalo sidii dhaxal uga lahayeen ayaan ka hadli doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.